20,000 ciidan ka badan ayaa halkaa ku halaagsamay. Anaa kule 20,000 waa ka badan yihiin inta maxaabiistaana kaba sii daran. Haddana waa soo dhasdhas leedahay. Maxaa kaa soo horeeya? Waxbaa lagu soo hirtaayay. Maxaa kaa soo horeeya? Saakaba baktigaagii saan baa loo gurayaa. Saakaba baktigaagii saan baa loo guraya. Maxaa kaa soo horeeya? Waalidiinta beelaha Isaaq waxaan leeyahay, caqliga dabada meesha Ilaahay caqliga bini'aadanka ka geliyey, idinka meel xun buu caqliga inaga geliyey. War carruurtan haddaad nacdeen, magafo u dira, magafa ha dilo. Laakiin haddaad tirahdaan Muuse Daaquud baan u dhiibanaa, Muuse Daaquudna dabku saa ugu shubaya, dabku saa ugu shubaya, ugu shubaya. Dhulbaantana intuu ku dilo buu kuleeyahay akhrina Ilaahay anaa ku cibaadaystay. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. 2023 6dii Februari dagaalkii gobolka Sool ay ku soo qaadeen jamhadda argagixisada Isaaqland tan iyo 25kii Agost markii lasoo afjaray. Warbaan kaaga haya duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan bariga magaalada Laascaanood, buurta Saleebaan Yare ilaa durdurka aagiisa waxaa laga helay meyd fara badan ama baktiyadii ciidamadii argagixisada Somaliland ayaa laga helay saaka, because xilli roobaad ayaa la galay. Sababtu waxay tahay buurta Saleebaan Yare ciidamada waxay samayn jireen kafan, waxay uga dhigeen qadiifad, kabacdii dhagxaan ayay saarsaareen. Roobab mahiigaana ka daayay gobolka Sool, roobabkii mahiigaanka ahaa ayaa xabaalihii soo qufay. Buurta Saleebaan Yare saaka keliya waxaa laga helay ugu yaraan 16 askari meydkooda. Daadega dambe ee durdurka agtiisa ama dooxa Geeda Qarse aagiisana waxaa laga helayaa 200 iyo hayaay baa laga helay, iyana saasoo kale qadiifado inta lagu duuduubay dhagxaan dusha laga saarsaaray. Horta reerka Isaaqa la dhaho ma quustaan miyaa? Dadkaas maanta dhintay ee 260-ka askari ah ee dabcan meydkooda saaka la helay, Muuse Daaquud ama Muuse Juudaan iyo Geeyo Shaaxiban ina Kaahin waxay ugu sheekaynayaan stiil way dagaalamayaan ama magaalada Laascaanood ayay, xabsiyada magaalada Laascaanood ayay ku jiraan. War dadku been badana. Anigu waxaan garan waayey been imise sanaa laguu sheegi karaa? Bal caqligaagaan qiyaasayaa. Haddaan hal bil been kuu sheego, haddaan hal maalin been kuu sheego, dee waad i fahmaysaa. Laakiin beelaha Isaaq muddo 33 sanaa ayaa been loo sheegaya, ilaa iyo haddana beentii ayay ku nool yihiin. War reerku beenku naaxyo weeye. Tan kale, beenta wayba quutaan oo way ka helaan, niyadeyna ku dhistaanba beenta iyo brobagandada iyo naxliga way ka helaanba. Waa reerka keliya ee laga dhaadhiciyey waxaan jirin. Tusaale ahaan, saddex jiil weeye beelaha Isaaq. Jiilka koowaad waxaa laga dhaadhiciyey Genaraal Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ayaa gaboodfal ka geysatay magaalada Hargeysa. Taasina waa been, gaboodfal kama geysan. Jamhadda argagixisada SNM ayaa Hargeysa dhexdeeda intay soo gashay ayay dadka shacabka ah xasuuqi jireen. Tan kale, jiilka labaad ee kale waa Al-Shabaab. Kooxdan tan ninka aasaasay Al-Shabaab waa Ismaaciil Caraale iyo Godane iyo Ibraahim Afqaan iyo Ibraahim Afqaan iyo Meecaad iyo kuwo kaloo fara badan. Dhammaanna waa argagixiso. Ilaa iyo haddana amiir aan ahayn, amiir aan Isaaq ahayn Al-Shabaab maba doortaanba, because waxaad ogeydeen markii Boqor Buur Madow ama Boqor Futo Madow ninka la dhaho magaalada Muqdisho uu tegayey, waa kii lahaa meeshan laba dowladood ayaa koonfurta ka jirta, dowlad waa Al-Shabaab oo dir lagulama tartamo, ta kalena waa tacaadiga ah ka rogoo laba saar. Saaka war baan kuu wadaa weyn, warkaa waxaan kaa rabaa inaan meel fog gaarsiisid. Tan kale, waalidiinta beelaha Isaaq hal mid baan leeyahay. War horta ma waalantihiin hooye iyo aabe ama dadka waalidiinta beelaha Isaaq? Intaad carruurtiina Muuse Daaquud iyo Geeyo Shaaxiban aad ku aaminaysaan, dee maad dirtaan oo magefo u dirtaan haddaad carruurtiina nacdeen? Waa maxay sababtaad ugu dhiibaysaan labada nin? 250 askari meydkoodaan kuu hayaa. Tusaale ahaan, bariga magaalada Laascaanood buurta Sanyare saaka waxaa laga helay 14 meydaa laga helay oo baktigoodii halkaa ay yaalaan. Waxa ay sameeyeen caw ayay kafan uga dhigeen, kabacdi dhagxaan ayaa la saarsaaray. Roobab mahiigaan oo ka daayay gobolka Sool ayaa soo qufay. Dabcan dee roob mahiigaana daayay. Daadega dambe buurta Saleebaan Yare oo dooxa Geeda Qarsay uu maro iyana 200 baa laga, waxaa laga helay 200 iyo halkan 16 soo maaha, halkaana waxaa laga helay 200 iyo adi 17 baa laga helay. Adigu waa 250 weeye total waxaan baa laga helay. Tusaale ahaan, dadka meydka ah madaxyadoodii dabcan iyo lafahoodii oo dhammaaday iyo silaca ay mareen dib baan inaga faahfaahin doonaa muuqaalka fasaxaya.
Haddaad arki kartaan, because shuruucda social media ayaa saas ah oo dabcan soundka waan ka xirnay si aan khalad naloogu fahmin.
Yaa dadkaasoo bustayaasha iyo qadiifadaha lagu duuduubay yaa oo buurta dhexdeeda inta la saaray siiyey buuraha cid baana eegina waxa weeye waa buux ilaa dadka madaxda yaal.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maryahoodii baylashii lagu aasay dadkana waxaa laga yaabaa in waxay moodaya inay nool yihiin, markaasaa lagu aasay, waa lagaga cararay. Waa buurta taangiga buurta soo.
Okay, soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkan haddaad aragtid caloosha ayaa ku xanuunaysa. Sababtu waxay tahay dadkani hilibkii wejigooda wuu ka dhammaaday, waa dad meyti ah. De waxay galeen iyo waxay kalaba Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin beelaha Isaaq horta ma dad wuxuush wuxuush dhashay ah miyaa, mise waa dad aan xumaanta iska qabanin? Tusaale ahaan, anigu nin Dhulbaantaa baan ahay, nin Jaamac Siyaadaan ahay. Dhulbaanta hadduu khaldan yahay waxaan leeyahay war dulmiga kala taga dadka kale. Laakiin idinkuma dulmigaad isku raacdaan. Dulmiga haddaad isku raacdaan waad halaagsamaysaan oo halaag ayaa halkaa iniga sugnaaday. Muuse Daaquud inaad qabataan bay ahaydeen, aad tirahdaan war ummadda kala tag adyadda Laascaanood ma hooyadaabaa leh. Laakiin been iyo naxli iyo brobagandu inagu qafilay. Waatan carruurtiinii ay halkan ku sida naxariis darrada ugu dhinteen looguna aasay qadiifad inta saa loogu duuduubay baa dhagxaan dusha laga saarsaaray. Xalay ilaa habeen hore roobab ba'an, roobab aad u daran baa ka daayay gobolka Sool. Roobabkii ayaa soo saaray. Maanta kaliya buurta Saleebaan Yare waxaa laga helay meyd 16 kor u dhaafaya. Daadega dambe ee dooxa ee Geedaqarsay uu maro 235 ba waxaa laga helay, 230 baa laga helay iyana saasoo kale ah. Waryaaraheen Isaaqow, ma waxaa tihiin dad wuxuush wuxuush dhashay ah, mise dadaan diin iyo diinna ma lihidin, Ilaahayna ma aaminsanidin? Waxaa tihiin kufaar kufaar dhashay. Sababtu waxay tahay dulmiga waad isku raacdeen. Ilaahayga koomka raacdeen dhammaantiin dulmiga. Maadaama aad dulmi isku raacdeen, Ilaahay waa ina halaag buu halaag buu ini geliyey. Carruurtiinnii dhammaan waxa ay ku leedaheen gobolka Sool, duleedka gobolka Sool iyo darafyada galbeedka iyo barigaba meydkiinni iyo baktigiinnii baa yaala. Waxaa dadku ay iisoo sheegayaan ama hay'adda ICRC oo Red Crosska oo xasaradaha meelahay ka dhacaan dagaaladu saameeyeen meydadka xisaabisa. Maalin waxa igu dhaheen 15,000 baa ciidan halkaa ka joogay argagixisada Somaliland. 15,000 ilaa 5,000 oo kale waa lagu leefay, halka 1,000 iyo dheeraad maxbuusna laga hayo. Wareedhe, inaad quusataan bay ahayd, inaad realitiga ku quusataan bay ahayd. Marka gobolka Sool aad imaanaysid, ma hooyadaabaa leh mise eedadaabaa lagu qabaa? Gobolka Sool nin baa leh, ninkii lahaa baana jooga. Ku xisaabtan Ingiriis ba ay siiyey, nin baad leedahay dhulkaaga Ingiriis ba ay siiyey. Bal caqligaaga xun, caqligaaga xun ee daciifka ah, Muuse Daaquudow, waxaad leedahay ninbaa dhulkiisa Ingiriis baa ay siiyey. Dee soo socaan ku leeyahay. War Dhulbaante si wax loo dila waa yaqaana. Intuu ku diluu ku leeyahay akhrana Ilaahay oo anaa dilo ku cibaadaystay. 20,000 ciidan ka badan ayaa halkaa ku halaagsamay. Anaa kule 20,000 waa ka badan yihiin inta maxaabiistaana kaba sii daran. Haddana waa soo dhasdhas leedahay. Maxaa kaa soo horeeya? Waxbaa lagu soo hirtaayay. Maxaa kaa soo horeeya? Saakaba baktigaagii saan baa loo gurayaa. Saakaba baktigaagii saan baa loo guraya. Maxaa kaa soo horeeya? Waalidiinta beelaha Isaaq waxaan leeyahay caqliga dabada meesha Ilaahay caqliga bini'aadanka ka geliyey, idinka meel xun buu caqliga inaga geliyey. War carruurtan haddaad nacdeen magafa u dira, magafa ha dilo. Laakiin haddaad tirahdaan Muuse Daaquud baan u dhiibanaa, Muuse Daaquudna dabku saa ugu shubaya, dabku saa ugu shubaya, ugu shubaya. Dhulbaantana intuu ku dilo buu kuleeyahay akhrana Ilaahay anaa ku cibaadaystay. Marka ilmaha darayaalow in la kala roonaadaa fiicnayde, laakiin soo socaan ku leeyahay inta caqliga yaree daciifkaa kugu jiro ballanna weeye, anigu waa ku dilayaa, waa ku dilayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi maxbuus dambe oo maanta lasoo qabanaya ma jiro. Hal xaba hadday qosh tiraahdo, wallaahi maxaabiista dhan madaxa laga wada tooganaya. Maxbuus dambe oo soo la keenaya ma jiro. Maxbuus dambe, sarkaal ha ahaado, askari ha ahaado, qof dambe oo lasoo qabanaya male. Anaa ku dhahay meesha lagugu arkaana lagugu dilayaa.
Qolyahan Habar Jecla iyadu caqliba male, gondhob wey, gondhobkuna faa'iida male. Gondhobka waa gondhobka marka la isticmaala la iska tuuraa. Habar Jecla iyaga dabka sida loogu guraya ku dhammaanayaan. War bal muuqaalkaa sii sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Qoladii futa jilicsan waxaad iga gaarsiisaan ama Habar Maxbuus. Meydka maanta la helay 250 kuba waa Habar Jeclo, 250 kuba maanta waa Habar Jeclo. Haye, soo socaan ku leeyahay, kolay anu intaan ku dilaan ku leeyahay, aakhirana Ilaahay wanaa dilay. Muuqaalka sii sheergareeya, la gareeya, meel fog gaarsiiya. Jaw jaw.